Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa maanta ka horbabanayay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva, dalkan Switzerland. Waxaa maanta ka dhacay banaanbax salmiya oo taariikhiya. SSE, jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, ayaa banaanbaxan soo agaasimay. Waxay jaaliyaddu isaga kala timi wadamada Faransiiska, Biljamka, Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka iyo magaalooyinka kala duwan ee wadankan Switzerland iyo dalka Austria. Qaar ka mida madaxda jaaliyadda iyo shacabkii halkaasi yimi ayaa dareenkooda cabiray.
Iyo dadka halka badana jooga oo dhan isku dareen baan nahay. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin muhiim noo ah, waa maalin aan la hilmaami karin.
Talabaad, waxaan kaloo mahad celinaynaa oo si weyn aan ugu mahad celinaynaa safiirkeenna jooga UK iyo tiibka kiibka ka socda TV-ga qaranka halkan ugu yimi. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday nooga qayb qaateen. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Maanta waa maalin weynaynu leenahay, waa maalintii xorriyaddeenna, waa maalintaynu xorownay, calankeenna kor loo taagay. Kaa buluugana innagaa keennay, kan tawxiidkana innagaa keennay. Labadaba kaana waa tuurnay, kana waa qaadanay.
Hambalyaanu leenahay.
Hambalyaan anaguna idin leenahay. Waxaa nala joogtaa Hinda Mujaahid Jaamac Doolaal, mujaahidad mujaahid dhalay. Hinda, Suurikh baad ka timi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu baan idin leenahay dhammaan bulshada reer Somaliland. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan 26-kii Juun TV-gii qarankuna uu nala joogo, halkan aanu ku xusayno. De waxa weeye farxadaan la soo koobi karin oo isku soo beegmay dalkeeniyo la ictiraafay, ictiraafyo kale aynu sugayno.
Gaar ahaana annagu maadaama Faransiiska ka nimid, jaaliyadda qaybteeda Faransiisku way midaysan tahay, way u hambalyanaysaa shacabka reer Somaliland iyo 26-ka Juun iyo aqoonsiga maanta madaxweynaheenii oo dalkii shalay ka soo degay oo xalay tas fiican 26-kii Juun xaflad waxaan loogu qabtay.
Wanaag waana noqonayaa intaasoo dhanna ima dhibo safarka dheer aan soo galay, maadaama waddankaygii aan halkan u marayo. Idinkoo dhanna aad baad mahadsantihiin.
Hambalyo walaalo. Ustri baad ka timi, dareenkaaga?
Bishaara iyo telefishinka qaranka qaybta qaaradda Yurub aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 26-ka Juun oo ah maalinta ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadda ka qaadatay maxkamadda Ingiriiska. Waa maalin u gaara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta dareenkaygu maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Maanta waa 26-kii Juun, waa maalin u khaasa shacabka Somaliland, waa maalin aanay horta Soomaaliya gebigeeduba aanay meelna ka soo gelin. Marka waa maalin inooga baahan mar walba inaynu si gaara u xusno oo aynu kor u soo qaadno.
Aad waxaan ugu faraxsannahay inaan markii koowaad anigu horta dee anagoo ka qayb qaadan jiray ololaha lagu jiro aqoonsiga Somaliland, haddana markii koowaad inaan Jeneefa imi, aad baan ugu faraxsanahay runtii, waxayna iga dhigan tahay sharaf iyo
Gabagabadii banaanbaxa waxaa xarunta Qaramada Midoobay lagu wareejiyey warqad furan oo ay ku dhan tahay dacwadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadeeda oo lagaga waramayo dalkan xilligii la aqoonsaday 26-ka Juun iyo sida uu mar kale yahay mid istaahila inuu adduunka ka mid noqdo, helana ictiraaf buuxa. Iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan heshay aqoonsi, ayaa haddana waxaa lagu codsaday inuu aqoonsigaasi noqdo mid guud ahaanba gaadha dalalka caalamka. Waa Bishaaro Baanday iyo Maxamuud Xadhigle, Telefishinka Qaranka, Geneva, Switzerland.